Rabno inay noqoto dowlad centralization ah oo hal meel laga xukumo oo dictatorship ah. Waxaanu rabnaa dowlad federalism ah oo waxa weeyaan jufo walbo ilmo koomba waxa weeyaan regional state ama dowlad goboleed gaara hoosta laga magacaabo oo waxa weeyaan federaalkana waxa weeyaan dee dowladda capacity iyo awoodda la noqoto. Waxaanu rabnaa inaan caawino cid walba oo dowlad soo dhisanaysa oo doonaysa inay waxa weeyaan laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha ee waxa weeyaan maxay tahay doorashooyinka iyo waxa weeyaan maaragtay maxay tahay taakulaynta ciidamada iyo waxa weeyaan parliamentary systemka inaan waxa weeyaan maxay tahay u dejino nidaamkaas. Shanta ilmo koombe waxaan leeyahay anigu madaxweynaha u sharaxan ama waxa weeye
Adeer soo gabagabay micnahaada maxaa waye? Soo gabagabay.
Inaan ka fogo. Shanta ilmo koombe waxaan leeyahay waar niyow dowladeenna inagala weyn dowlado kale oon ka shaqayno waynu caawin karnaa, laakiin ciddii rabta inaynu caawino oo ka caawino dhinaca dhaqaalaha waa inaynu inagu isku tashanaa. Dee qadiyada daaroodkana maalinta inagayna taagan tahay oo waxa weeyaan inaan tunka u ridano maarata maxay tahay waajib nagu tahay, compulsory nagu tahay inaynu tunka inagu aan u ridano. Ha laga daayo mudaaharaadka daaroodka lagu mudaaharaadayo, ha laga daayo. War nin waliba dowlad soo dhiso, dowladnimadiina maarata maxay tahay kora, xiniyihiina kora. Anigu saasaa qabaa. Aad iyo aad baan duula Xirsi oo soo salaamaya.
Okay, muud gala marka inaan dhageysta marka waxaan idin sheegayaa doo waa la qabanayaa musharaxnimadaas. Fiiri ninka jifihiisa fuulaasay u taallaa, laakiin D5 in la soo celiyo Daaro jecel oo wada socdo waa sandulle wey. Dadka khasab baa looga dhigayaa. Qolkan hadda waxaanu samaynaynaa ninka raba inuusan sharaxo xaq buu u leeyahay, ama jaran noqo ama lawyer noqo ama family shaatiguud noqo. Bool baan tuurayaa. Qosolka idinkaa iskale, oohinta anaa leh. Ninka u horeeyo sharaxan labadiinna, anigu oohintaan qaadanayaa. Maqal.
Musharax Xirsi ow, ma la isugu shubi karaa codadka? Ma la isugu shubi karaa?
Yeah.
Ha ha ha.
Yeah.
Ha.
Umud.
Waa yahay.
Looyarka la jiraan.
Ma maqlaysaa?
Adigu falaagaataa.
Ah.
Haa.
Shaati guduudow, asalaamu calaykum mar labaad. Jananku horta sidiisaba Iisug, maya, iisug.
Anigu haddaa iga badayso waan haraya, adina iga badiya hadal.
Jananku sidiisaba horta ma tartamo, tartanna ma galo.
Libaax, libaax, makaa dhaxallaa, makaa dhaxallaa?
Jananku iisug.
Makaa dhaxallo.
Igama dhexadlaysa. Iisug waa jananka awoodda badnaa.
Allahu akbar, waa tanaasul wallahi wiilka la looyarku sii daa.
Okaadi. Okaadi. Okaadi, maya, jananku waa janan awood badan.
Ma iswaceen moogta.
Xukuumadihii hore inaad iisug ismaana wacine. Jananku waa janan awood badan. Xukuumadihii hore waxay la socon waayaan jananka, lamay shaqayn jirin. Wafdiyay soo direen, wafdigii la soo dirayna ma qaabilin, sababtoo ah way iska yimaadeen iyagoon. Waa ku salaamaya madaxweyne, soo dhow. Marka jananku hadduu Alla idmo, hadday baashi sida noqotay oo noqotay in daasada la isku garaaco oo la dhaho waa la tartamaya, ha meeshan digsiyada garaacanaysa, dadkan digsiyada wata, jananku lama tartami karo.
Digsiyo.
Marka jananku de awalba janan madax bannaan buu ahaa. Hadduu Alla idmo jananku sidiisa u madax bannaan yahay hadduu Alla
Laakiin wixii soo baxa waa la shaqaynaysaa midnimada daarooda soomaa?
Maya, jananku waa janan awood badan. Waan eegayaa hadduu Alla idmo, waa ka fiirsanaya, ka fiirsasho badan baan samaynaya cid aan la shaqayn doono.
Okay, muud gal marka, muud gal. Muxsin oo diyaar ma tahay?
Aad baan idin salaamaya.
Adna muud naga gal marka, waa mahadsan tahay. Diyaar ma tahay Muxsin oo loo inaad tarantato oo doorasho musharax u noqoto?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa looyarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynaynaa shacabka D5 ee daaroodka xalaasha hoos fadhiya. Horta looyarku looyar dhaqaale meeshan u yimid maahan, wax dhaqaala lagama rabo. Midnimadiinana looyarka besa ka shaqayn kara. Waad ogtihiin kaysas badan oo daaroodka ku furnaa looyarka xaliyey. Waxaan raja anugu diyaar baan u ah, tiimkaygu hoos bay fadhiyaan. Tiimka waa tiim aad u awood badan weeye, koombe iyo kuumade, tanade, side kulligood waa iskugu jiraan. Waa daaroodka o dhan weeye. Looyarkuna diyaar biyo inuu tartamo. Shacab fara badan oo looyarka taageerna waa joogaan.
Maasha Allah. Sii daa.
Mayka sii daa insha Allah.
Waayo bal madaxweynaha ku celiya.
Dadkaad tirinaysa kablalax baa ilowday.
Okay, madaxweynaha mana okay, leo bal sugan. Inaan bal sug bal ninkaadan isla cararfow. Okay, oohintaan leeyahay adna qosolka aad leedahay. Madaxweynuhu wuu isbedelay, maxaa kugu dhacay?
Haddaan kaa guulaysto way hambalyaynaysaa Maxamed Xirsi.
Waa ku habal halkaas ka baxay aniga. Weli waan kula taag, waan ku taageeraya ilaa ya. Anigu oohintaan leeyahay, hurra. Oohinta anaa iskale.
Iskale.
Qosolka looyarka. Oohinta Kooshimbila Georgi. Oohinta waa family shaati guduud. Oohinta family shaati guduud. Oohinta family shaati guduud. Oohinta family shaati guduud. Qosolka looyarka weeye. Oohinta family shaati guduud. Madaxweynaha mustaqbalka Daarood Ismaaciil, mideeyaha, isku keenaha, kala gurka, qashintuuraha, digsi qaraacaha, baahana xareeyaha, isku geeyaha, mideeyaha D5. Yaa oohinta say wax u jiraan marka waa dheer oo dhan xaggee martay? Bismillaah.
Muxsin waa soo baxay.
Waa kow iyo laba lagu celin Mudgal, mudgal.
Bismillaahi raxmaan.
Roundii koobaad 117 waaya. War waa mahadsantihiin.
Dadku distiyada kugu dhaceen.
Beerkeedii ku ogsooni.
Maxamed Xirsiyow, distiyada kugu dhaceen, distiyada iska bedel.
Beerkeedii ku ogsooni.
Okay, one more time, one more time.
Daaroodka xalaasha hoos fadhiya, beerkeedii ku ogsooni.
One more time.
Waaya, second round.
Okay.
Okay, Looyarku markan oohintuu leeyahay, oohintaan leeyahay.
Second round. Yo, muud gala dee digsiyada ma Anna qosolkaan leh, muud gala marka.
Toos beerkeedii ku ogsooni.
Aad iyo aad.
Horta Xirsiyo, minute u dhaxaysa dee share hala sameeya, one two minute, three minute
Inaad wixii baa wixii waa halaynaysaa.
Oohinta looyarka iskale.
dhextaal sameey. Hala share gareeyo, shareka hala badiyo, bal u kaadi.
Oohinta Ukaadi, sug sug sug, aan xire, ukaadi, xire, ukaadi, xire, ukaadi, sug sug sug, maar sug and sug. Waxa moogta in la fahmaa loo baahan yahay. Niyow dhegeysta, ha codaynin, halkaa ku joojiya, suga. Inaad hore nimankiina korka saaran meeshan wax cadaalada ka dhacayso. Ninka looyarka ah waa nin saameyn lah, wixii soo baxo annaga wanaag noo ah. Qosolka hadda marka hore asagaa lahaa, may qosolka anaa lahaa, oohinta hadda asagaa leh, ani qosolkaan leeh boolkaas sii deynayaa. Dhegeysta marka.
Oohinta looyarka iskale.
Ah, bas waa intaa, dhegeysta. Oohinta looyarkaa iskale, qosolka anaa leh, qosolka anaa iskale. Qosolka waa family Shaati Guduud, qosolka family Shaati Guduud wey, qosolka family Shaati Guduud, qosolka family Shaati Guduud, qosolka family Shaati Guduud. Balaayaan korsanayay abeeso, dadkan digsiyadaan u qaraacayaba waa dad hurdayaba.
War anigu guusha daqiiqada u dambaysa codaynaya, daqiiqada u dambaysa. laba ii noqonaya.
Ukaadi marka, Ukaadi marka, ukaadi marka.
Xirsiyow, majeerteenkii baa hurdee, majeerteenkii baa
Qolka shurshuurka u badan Xirsiyow, qolka shurshuur ba u badan.
Qolkan meeshan argagixisaa ku jirta niyow.
No, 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 adeerku ma jirto adigu
Ya meeshan argagixisaa ku jirta.
Maya, cagdheertii oo dhan baa codaynaysa baa arkaaba.
Muudka, muudka, muudka.
Yo.
Mudgal.
Allahu akbar. War waa mahadsantihiin.
Guriga Gurigaada lagugu qaraaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay. Waa madaxweynaha guud ee beelaha Daarood, looyar Muxsin.
Gurigaada. Ah, bas.
Soo qora hambalyo. Waayahay, hambalyada ninkaas aan la tartamay sii
Muxsin, maasha Allah. Halkaas halkaasi waxay guusha ku raacday looyarka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha mustaqbalka, musharaxa D5. Waana la shaqayn doonaa si toosa. Haddee waxay ku dhacday ma soconayso, ama jiif ama soo jeeda, meeshaasi waa la arkaya doorasho cadaalada ka dhacday. Waanu arkaynay qaabkay u dhacday, qolkaygaa lagu qabtay. Haddee waa aragtaan dee meesha waxay ku dhammaateen, waa arkaysaan in madaryaalow ninkaa lala shaqeeyo ama Janan noqo ama baalka noqo. Waa ku maqlayaa.
Hal talaan rabaa inaan doorashada ku darsado.
Muxsin waa la baloogay, gabadha baloogtay ee waa ku arkaa inaadan mar dambe baloogin. Soo qabo Muxsin.
Dee Muxsin ka taaya baloogta madax oo dadkan aad arminka u dhiibanaysa isqarxinaya.
Maya, generaalku horta sooma diidin. Generaalku wuxuu yidhi anaa madaxweynaha. Iminka laba madaxweyne say u dhici karaan marka?
May
Annagu xukuumaddii afgembiga ahayd baanu daba taagannahay ee generaalka.
K5 arrintan kuma jirto, aniba waa isku
Soo dhameeya.
Annagu kuma jirno, annagu kuma jirno state Ah ahay.
Soo dhamaystay, ugu soo celiya, ugu soo xejiya.
Maxamed Calina waa la baloogay bay leeyihiin.
Moderate ka dhig balniyo, yaan la baloogin ninkan haddana.
Odayga malab ma la cunaa?
Wallahi ruuxi baloogo Fiiri, waa khalad ilaali xishmee gabadhaasay xishmee.
Gabar baa baloogtay, gabar baa baloogtay.
May inaad dhimale hore noo wada xil saar asagana dhimale.
Gabadhaay sharaf baan ku hayaa.
May maqlaysaa ninka la Xirsow?
Daaroodow.
Ah.
Dhib male, hore
Inaad hal mid baan rabaa, hal fikir baan rabaa doorashada inaan ku darsado. Niyo horta doorashadu markay dhacayso qolkii moogta waa qol babliga, Dir iyo Daarood buu codayn karaan.
Okay.
Marka doorashada haddii xil la dooranayo inaad si Daaroodka clearka ee nadiifka ay codeeyaan.
Fiiri, 300 oo qof ma coday. Fiiri, 300 oo qof. 300 oo qof ma codaynin, waxaa codaysay 100 iyo xoog asay u codaysay.
War 100 iyo xoogaaga codeynaysa dee inaad wax yihiin lama garanayo moogta, qof walbaa taaban karaa.
May laba boqol unbaa codaysa, 200 unbaa codaysay.
Horta Maxamed Xirsi waa lagaa guulaystay ii
Khaalid
meesha buuqda loo furin dadka hambalyanaya
Khaalid waa runtii Xirsiyo waxa fiican adigu soo qabo 20
May belo kastaa codeyn karta inaad fiiri.
Adu ma qoladana hadda
daarooda, 40 daarooda,
Horta fikirkay
dhegeysanaysa? Waa
iyagu ha kala codeeyeen.
horta dee dhegeysa dee inaad hadalka ii daaya.
Qolada waan ku hambalyeynaya baa tiri, ma qoladan hadda soo kortaad meesha dhegeysanaysa adigu markaa?
Fikirkayga fikirkayga
Waa caraf
Niyo horta ninkan qaylo badana horta kan ma dega miya niyo qaylo badana wareedee hadalka noo kaadi.
Xirsi dadka hambalyo usoo qaad bas. Looyarka hambalyo bas uu u baahan yahay. Buuq uma baahna.
Hooyadaa baa tegi khaniisad yahay naga amaado meesha maada hooyadaa baa le.
Waa intaas wey.
Nio labadiina isku jeedaan, maxaad ku dhacayna cayd naga daaya.
Warniyo dee Maxamuud Xirsiyow inaad dee qofkan la hadal bal.
Naar ninka xishooda soo caraf, ninka waa u socota caawa dhan naar. Kala xishooda.
Socda Maxamed Xuseen meesha baan kaga dayna midgaa baa tahay socda.
Maya hooyada Maya fiiri aayar waxa muhiimadda anaa fiiri dhegeysta
Maxaa ka khaldan?
Dhegeysatay adu Haddaad meesha rabtad abtinimo kula waan kaaga degayna.
muhiimadda. Maya abtinimo maana si fiican iskula hadla. Maya
Laakiin waxaa ku yidhi qolka markii uu doorashadu bilaamaysa waxaa tiri waa ku qanacsanahay, ku qanac, haddii kale bari bari waxa ku yeedhisatay oo markaa aqbal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Maya fiiri horta dhegeysta.
Madashii aan laysku aflagaadaynin, Xirsiyo hambalye, shacabkana soo qabo, looyarka u hambalye, madaxweynaha guud oo D5.
War ninkan horta war horta ii kaadi ii kaadi Muxsinow, Muxsinow.
Khaalidow Islaan hambalye adiguna insha Allah hore noo wada. Madaxweynihiinana hadda inaad iska qabsataan maahan haa.
Wareedha ii kaadi inaad ir
Saacadda laga bilaabo anaa afhayeenka dhiib afhayeenka madaxweynahan ahay, cid walba oo isa soo maqiiqdana madaxaan ka jaraya, ma garatay?
Laa xawla.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wareedha bal salaanta noo dambaysay inaad ir hadalka bal horta hadalka helo hadalka hadalka helo niyow, qof baa hadlaya, qofka kale ha dhegeysto, kaasi markuu dhamaystana
Waa kuma inaad Sii daa.
Akhlaaqda ku jirta waxa ma jeclaan.
qof ku xigaa niyow ixtiraam dee inaad miyaan iscaynaa marka.
I hate wallahi adduunka waxaan u necbaa nin ka daba hadlo, ninka markuu dhamaysto ka daba qaado. Qaado saxaawo, soco Khalidow. Meesha nac iyo qaraac ma rabniyo annaga waxaan u baahanahay.
Okay, may maqlaysaa ninka leeyahay Maxamuud Xirsiyow?
Anaa ku maqlaa.
Inaad fiiri fiiri, ninka leeyahay Maxamuud Xirsiyow, doorasho markay dhacayso nin baa laga yaabaa inay yacni reerka uu ka dhashay kasoo horjeesto, mid baa laga yaabaa shurunshuur iyo bala aan dee dadka tartamaya iyo qadiyadda lagu tartamaya iyo xilka loo socdaba aan shuqul ku lahayn inay codeeyaan. Waxa keliya oo lagu kala bixi karo waxa weeye niyo markii doorasho la gelayo, qofka dhiigga yacni codeynaya ee suulkiisa saaraya warqadda ee finger printerka sameynaya waa qofka reerka u dhashay. Cod baa hadda dhacay, dadka codeeyey yay yihiin? Ma Daarood baa, ma Dir baa, ma Hawiya? Waxay yihiin lama garanayo. Iyo marka doorasho xalaala oo nadiifa haddii la rabo in la qabto, kan tartamaya iyo kuwa la tartamayaba inta qol la geeyo, inaadan shacabku ha codeeyaan, hana ku codeeyaan dhaqaale waxa la yidhahdo coins ha loo qabtanayo. Coinska moogta ninka Hawiye ma codaynayo oo nin Daarooda lacag kuma dhufanayo, uma dirayo. Laakiin hadda Muxsin iyo adiga markaad tartamaysaan, waxaa laga yaabaa Hawiye adiga ku nocobo aad shalacayday inay Muxsin u codeeyaan.
Hadda waa Hawiye wad waxa ka codeeyay iga codeeyay Hawiye, Daaroodku dhan iga codeeyay, laakiin Hawiye u codeeyay.
Exactly. Marka bal qol intay idin geeyo kulligiin kuwiina tartamaya in adeer
Xirsi hambalye ugaas nin goban ku ogaaya hambalyada sii daa.
Maya hadalka
coins
Shacabkana
isii Xirsiyow, hadalka isii.
Daaroodkaa giftiga inii dirayeen Daaroodkaa fiiri
Lagu dhex baxo.
Isii hadalka
Daarood
Coins waa run.
Xirsiyow.
Coins qofkan ku jeclay baa ku soo diraya.
hadalkaan dhamaystay inaad hadalkaan dhamaystiriyo Daarood baa giftiga diraya dee Hawiya doorasho Daarood lacag ku diri maye, in adeer Daarood lacagtiisu wuxuu duldhigayaa qofku u arko.
Maya coinska waa wax lagu dhexbaya.
Gobolkii dhammaaya K5 baanan codayn, idinkuna niyow de ilaa hore hadalka noo dhiiba. K5 oo dhan gobolkii la dhihi jiray ma codayn. Ya maxaa laysku haystaa marka way?
Horta fiiri, waraa ninka la yidhaahdo may maqlaysaa Qabajow? Haddaa intaad hadalka ka qaadato waxaad tiri annagu ama codeeya ama ha codaynina, adeer annagu qofna cod siin mayno, qofna taageeri mayno, howlo kale ku jirnaa.
Kayfa hadday codeyni ka hor hadday codeyni ka hor
Absolutely, absolutely.
Hadalkaaga
Meeshan K5 baa kala wadaniyow.
Muxsinow, wixii badalay noqdeen because K5 hadday codeynin warka ma jiro.
Inaad KF way codeeyeen, shacabka meesha joogo dhan koombe iyo kumadaba way codeeyeen, Daaradoo dhan baa codeeyey.
Marka
K5 waa
Muxsinow, Muxsinow,
Inaad
Ya.
kaa soo horjeeda see lagu kala garanaya waxa codeeyay?
Muxsino, waxaynu kaadi inaad qabajo, waxaynu kaadi qolka 600 baa saarnayd, 130 baad ku soo baxday. Marka ma 400 baan codaynay marka iyo 50 oo aamusta aqlo loo baahanyayo.
Aniga may maqlaysaa, Maxamuud Xirsiyow? Aniga may maqlaysaa?
Okay, doorashada banaankeed marka doorashada
No, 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 Maxamuud Xirsiyow, may maqlaysaa?
Ah.
Inaad ninka kula hadlaya maaha, waa field marshal weeye, waa wiilka reer Hagar.
Celinaya marka
Inaad waa ku sidee gobol. No, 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 no.
Kursi iska
Sanaaduuq lama geyn karo, sanaaduuqda lama geyn karo gobolkan K5 lama geyn karo. Dal marxalad dagaal ku jira, shacabkiisu kala ququban yahay, waxa weeye dhaqaalihiisu hoos yahay. K5 no, annagu waxaan wax ku dari karnaa markaanu helno waxa weeye 4 D xeerka la yidhaahdo oo afarta ilmo Daarood ee kale. Annagu shan baanu hayna, waa joognaa annagu. Sanaaduuqdan iyo waxyaalahan joojiya K5 ilaa la helo shacabkan marxaladda dagaalka ku jira ee D5 baanu annagu haddii Eebbahay idinkeeda leeyahay, idinkoonan dee dastuurkii iyo shuruudihii aan buuxinin haddaad tidhaahdaan waxa weeye doorashaanu gelaynaayo madaxweyne, no, no, heel no baanu leenahay. Sanaaduuqdan intaanana jajabin dib ha loo celiyo.
Campaignkan halkan laga wadana hala joojo. Waan salaamaya.
Raxmaan horta.
Lawyer waayahay.
Lawyer waad u kaadinaysaa.
Maxamuud Fikriyo ma ka horeeya?
Madaxweyne haddii kale Madaxweyne u kaadi. War maya, maya, bismillaahi raxmaani raxiim. War meeshan waanu aragnaa doorashaa ka dhacday xor iyo xalaala. Hawiyaa codeeyey iyo Hawiyaa wax soo diray iyo Hawiye lacagtooda yaa u diidayaa? Hadday ninkay rabaan way ku dhufan karaan. Markaana waxaan hadal ahayn dee maaha ilmaad inaanu ku wareegno. Ninkaasi waa guulaystay. Madaxweynaha hambalyaan leeyahay. Ha layska daaya taayirada la gubaya dee. Dhulbahantana mid baa leeyahay, ilma adeerayaalow, lidinkuma aqoonin Daarood wuxuu isku raacay adinkoo dhagax tuuro. Dad waxaad ahaydeen goba oo laabta ka xaragoodo, Daaroodnimada ciddii u haysaba ku qanacsan. Ee dee gobonimadiinnii waxa weeye ilaashada aad iyo aad. Ninkaasi Muxsin waa madaxweyne. Madaxweyne, hambalyo, ku soo dhowow. Maxay tahay hebel baa codeeyey? Annamanaa dad gacmahooda hayno.
Anigu waxaan ii sheegay hal mid aan ku darsanaya in maadaama doorashada qolkii Fiiri, doorashada qolkayga ka dhacday xor ma noqonayso.
Maxamuud aan ku darsado.
Nin qolkiis lagu codaynayo tartamaya wax lahayo ma jirto horta, taas waa mid kale. Nin madaxweyne 130 kusoo baxayna ma jiro. Qolka 600 baa daawanaysay, 500, 400 oo kuumada ah koomba ah waa ka aamuseen. Meeshan waxaa codeeyey K2 oo aniga mucaarad igu ah meesha ka codaysay. Doorashadaasna waan qaadacay.
Maxamed Xirsiyow, adigu
Haddaba waayahay.
Inaa qolaa lasoo furo dingana
Sug, sug, su-aal baan ku weydiinaya ninka leeyahay.
Maxamuud Xuseen, haddaba dhegeysa haddaba markii
Ii kaadi.
Lagu celcelina Suldaan Cari Dhaaf meega uga hargaanti gaadhibaax kulligood u dhib insha Allah.
Aye, Maxamuud Xuseen, horta inaadeerow waxaa la yidhi ragna qowl baa xidha, naagna meher baa xidha. Muxsin, markii doorashada aad bilaabaysa wuxuu ku yidhi: "Ma ku qanacsan tahay?" "Waan ku qanacsanahay haddaan kaa baday," buu yidhi. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday. Wiilal yaryar oo taayira gubaya iyo qolo yar oo gebigooduba 400,000 kuna, gebigooduba waa 400,000 ayaa mudaharaadaya. Dee hadday mudaharaadaanna, mudaharaadka horaa loogu yaqaanay. Madaxweynaha la doortay oo xor iyo xalaasha loo doortay inaad aqbasho raganimadaa ku jirta. Doorashadii waa lagaa badiyey, inaadeerow. Marka haddii lagaa badiyey
Doorashada muxuu ku badiyey marka? Muxuu ku badiyey?
Wixii uu ku badiyeyba idaasa maarar.